Halkan oo ah degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxaa maanta soo gaaray islamarkaana si diiran loogu soo dhoweeyey wafdi xildhibaano ah oo ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo kale ah Xildhibaan Cabdinaasir Xaaji Shirwac, Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Gure oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, deegaan doorashadoodana ay tahay gobolka Hiiraan. Waxaana qayb ka ahaa wafdiga xildhibaanada ee soo gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan saraakiil ciidan oo horkacayo taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Maxamed Taliil Biixi iyo taliyaha qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya ee ka howlgala deegaanada Hirshabelle Jenaraal Tawane Axmed Gurre iyo saraakiil ciidan iyo weliba mas'uuliyiin kale ayaa soo gaaray degmada Maxaas, islamarkaana si mugimiisaan bale halkan igu soo dhoweeyeen maamulka degmada Maxaas iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Wafdigan xildhibaanada iyo saraakiishii ciidan ayaa safar dhanka dhulka uga soo kicitimay magaalada Beledweyne, ayagoona soo maray deegaano badan oo u dhexeeya degmooyinka Maxaas iyo Beledweyne ee gobolka Hiiraan, kuwaas oo qaarkood dhowaan laga xoreeyey kooxaha argagixisada Al-Shabaab. Ujeedka wafdigan xildhibaanada iyo saraakiishii ciidan ee soo gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa ku salaysan tahay kurgelida xaaladda amni ee deegaanada laga xoreeyey dhowaan argagixisada Al-Shabaab, dhiirigelinta ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ah ee ku sugan furumaha hore dagaalka deegaanada gobolka Hiiraan looga saarayo argagixisada Al-Shabaab, iyo sidoo kale shir looga areysanayo guulihii laga gaaray dagaalka ka dhanka argagixisada Al-Shabaab, iyo sidoo kale dhammaystirka deegaanada argagixisada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan sidii looga saari lahaa looga areysanaya, kaas oo ka dhici doona degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale, Xildhibaan Cabdiraxmaan Gure iyo Xildhibaan Cabdinaasir Xaaji Shirwac oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalka ee soo gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay faahfaahin kooban ay ka bixiyeen ujeedka safarkooda ay ku soo gaareen degmada Maxaas, iyagoona u mahad celiyey maamulka iyo bulshada degmada Maxaas soo dhoweynta diiran ay ugu sameeyeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.
Inaan safar dheer oo 170 kilomitir oo nabad ah kadib aan soo gaarnay degmada Maxaas. 170kaas kilomitir waxaa laga xoreeyey Shabaab. Haddana si nabada ayaan annagoo habeen madow soo marnay ayaan hadda saaka ku nimid Maxaas. Safarkaas ujeeddadiisu waxay ahayd inaan soo kormeerno goobaha la xoreeyey iyo ceel ka socday meesha la yidhaahdo Teedaan oo qooditaankiisa hakad galay, laakiin hakadkii hadda laga saarayay. Sidoo kale waxaan soo marnay iskuulladii iyo goobihii kale oo hore ay Shabaabka u xireen. Waxaa kaloon u soconnay ujeeddada ahayd inaan goobihii, maadaama aaggii ballaartay, aan qaybinno aagagga si bar midaysanna loogu sameeyo oo min daraf ilaa daraf aagag la og yahay oo difaac looga jiro, wixii weerar u baahanna weerarkooda loo diyaariyey inaan samayno, bar kulan ay ka wada amar qaataanna aan samayno. Sidoo kale waxaan ku kuurgalaynaa xaaladaha nololeed ee bulshadan muddada dheer dhibaataysnayd oo Shabaabku ka kacayn, si aan uga qaadno warbixin, uga gudbinno si wax loogu qabto, hadday tahay caafimaad, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay gargaar deg deg ah oo loo baahan yahay iyo dib u dhiskii. Waa in dowladnimada ay halkaa ka muuqataan ugu talagalnay marka inaan warbixin guud ka qaadno.
Waxaan u nimid inuu shir halkan ka dhici doono insha Allahu looga tashanaayo halgankii dheeraa oo lasoo galay iyo dhammaystirkiisa insha Allahu, iyo taageerada iyo garab istaagga aan u muujinayno ciidamada qaranka iyo ciidamada mataqaana Macawisley. Sidaasaan ku nimid iyo inaan la soconno xaalad kasta iyo meel kastoo laga xoreeyey nimankaasi, dhul nabada oo nimankaa laga xoreeyey oo dhir badanaa soo marnay. Haddana insha Allah waa joogi doonaa, shirkaasaa ka dhici doona meeshaan. Soo dhowaada insha.
Sida xildhibaanada idiin sheegeenba, safarkan wuxuu ahaa ee u nimid inaan xaaladaha u kuurgalno iyo tashi annagoo xildhibaanadeenni iyo saraakiisheenni iyo waxgaradkeenna aan ka tashanno, maadaama dagaal adag aan ku jirno oo dagaal culus uu yahay, balqaabkii maadaama furmihii ay weynaadeen, sidii balqaabahaas min Beledweyne ilaa Moqokori difaac iyo weerar bay u baahan tahay. Sidaan uga tashan lahayn xaaladaha wixii hadda ka dambeeya, sidii loo wajihi lahay, wixii culays ah, wixii markaas aan wax ka qabanayno, wixii howlaha noo yaalla, bal inaan tashanno aan isku imaano xildhibaanadeenna. Waa Ilaahay mahadiis, meeshaan rabna inaan ku shiri karno, isugu imaan karno. Maanta inaan Maxaas isugu imaanano oo ku faraxsannahay. Xaaladaha kale oo guud iyo dagaalku meelaha uu maraayo iyo meelaha u baahan, meelaha lagu xoreeyo u baahan, waxyaalahay u baahan yihiin, maadaama annaga codkeenna u gadmaayo inaan dadkeenna u gadno.
Dagaal hadda dagaal aan ku jirnaa, dagaalka hadda aan ku jirnana inaan sii laba laabno, in aan wixii ciidan ah iyo hub oo beesha leedahay oo meel kasta yaalana aan soo kordhino, meeshii mar kasta loo baahan yahayna lagu kabo, meeshii xaalad adag ka jirto ciidamadeennu, midka Beledweyne jooga iyo midka Moqokori jooga inta u dhexayso, meeshii markaas culays jirana aan ciidamadeenna geyno ayaan halkaan isugu imaana darteed. Insha Allah si guulna waa noogu dhammaan doontaa. Xildhibaano kaloo naga soo horreeyaa joogo, saraakiil naga soo horreeyaa joogo, hadda qabiilku waa tashanayaa iyo madaxdiisa insha Allah.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, Hirshabelle TV, degmada Maxaas.